Caafimaad qabta ama dhalinyaro caafimaad qabta ayaa daaweyn karta ama horumarin karta dalkooda. Dalkana qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo u dhashay waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu asaga dhinaciisa ka qabto ama uu ka badbaadiyo arrintiisa, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Runtii annaga dowlad ahaan barnaamijkan si aada uu noo quseeyaa, deegaanka aadna ooga shaqeynaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku baraarujiyo waxyaabo yaryar oo ka mid ah. Runtii nadaafaddu waa nusful iimaan, sida xadiiska nabigeena calayhi salatu wasalaam noogu sheegay. Marka waxay ka bilaabanaa deegaanka, marka wuxuu ka bilaabanaa ilaalinta nadaafadda. Ilaalinta nadaafaddana waxay ka bilaabanaa qofka bini aadamka jirkiisa inuu nadiifiyo, sariirtiisa inuu nadiifiyo, dharkiisa inuu nadiifiyo, gurigiisa inuu nadiifiyo. Sababta waa la socotaan, cibaadada Ilaahay oo dhan nadaafad la'aan ma ansaxayso. Saa awgeed horta taas waa midda koowaad oo rabo inaan idinku baraarujiyo. Sida aad la socotaan, annaga waxaan ka shaqeynaa petroolka iyo macdanta, labadaba deegaanka waxay ku leeyihiin lug weyn, aad iyo aad ayna maaragtay usoo dhexgalayaan. Deegaanka marka laga hadlaayana wuu macno badan yahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo qaar yar oo kooban. Sida aad la socotaan, dhirta in la jaro oo kale waa shay aada khatar u ah. Saada hay-ad baa horta Soomaaliya mas-uul uga ah deegaanka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaarad ahaan weli ma jirto, laakiin waxay ku shaqaysaa ama ay ka shaqaysaa mar walba deegaankii in laga shaqeeyo. Waxaa nasiib u yeelateen ama ka arki doontaan ardaydiina environmentiga barata in Soomaaliya ay maarata burburka ka bacdi aada usoo kabanayso, shuruucdii dalka iyo hay-addii sidii loo sameyn lahaa ama loo dhisi lahaana si aada loogu mashquulsan yahay. Waxyaabaha hadda laga shaqeeyey oo maaragtay draftiga ku jiro oo isla qaarka baarlamaanka yaallaanba haddeer oo golaha wasiirada sameeyeen waxaa ka mid ah sharciga maaragtay oo environmentiga oo kale waxaa ka mid ah, oo waa la ansixiyey already, wuxuu yaallaa hadda muxuu ahaa baarlamaanka, wasiirada uu dhaafay. Marka kulley dowladda cusub markay dhalataan waa la ansixin doonaa. Waxaa ka mid ah annaga iyo aan ka wada shaqeynayna muxuu ahaa hay-addaas deegaanka ka shaqeysa in maaragtay aan sameynay oo diyaarinay strategic environment assessment wax la yidhaahdo oo oil and gas ku saabsan. Strategigaas wuxuu ka shaqeynayaa sidii oil and gaska markii laga shaqeynayo oo badda laga shaqeynayo Soomaaliya, saa la socotaa, waxaa ku jira kheyraad aad u badan oo la diyaariyey runtii una diyaarsan in laga faa'iidaysto. Insha Allah aan rajeynayno dowladda ugu horeysa hadda markay dhalato sanadkan 2022da dhexdiisa in maaragtay heshiisyada la geli doono qodida shidaalka oo badda la bilaabi doono, maadaama ay diyaarsan tahay dhammaan agabkii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay oo dhan. In marka waxaan diyaarinay strategic environment assessmentgaas oo looga shaqeynayo badda, maaragtay sidii loo badbaadin lahaa, loo ilaalin lahaa kalluunkeena ku jiro, sidii looga ilaalin lahaa wasaqda, oil pollutionka iyo waxyaabaha lamidkaa, sidii looga shaqeyn lahaa. Dhammaan waa diyaarinay nidaamkaas oo dhan. Asaga ruuxiisa laakiin inkastuusan weli marin baarlamaanka oo laansadan, laakiin haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay ansixino. Waxaa la socotaa dalka inuu leeyahay petroleum law, oo petroleum law la sameeyey 2020kii oo golihii wasiirada ansixiyeen, ay ansixiyeen maaragtay muxuu ahaa baarlamaanka, madaxweynaha uu saxeexay. Petroleum lawgaas ama sharcigaas petroolka looga shaqeynayo wuxuu leeyahay policy oo petroleum ah. Policyga petroleumka ilaa sagaal qodob oo ka mid ah waxay tilmaamaysaa ama ay ka shaqeysaa, ka hadlaysaa deegaanka sidii uu petroolka ula falgeli lahaa ama deegaanka wasaqda uga ilaalin lahaa. Markii petroolka marka laga shaqeynayo aad iyo aad maarata muxuu ahaa uu wasaqdiisii wuxuu badan. Marka shirkadaha qodaya shidaalka ama shirkadaha shidaalka shaqeynaya waxaa qasab ku ah inay ilaaliyaan oo ay environmentiga ilaaliyaan. Heshiiska lala gelayo ama sharciga lala gelayo waxaa ka mid ah shahaado in la siinayo oo maaragtay ay soo buuxinayaan, assessment ay sameynayaan, habkay uga shaqeynayaan deegaanka u caddeynayaan intaan heshiiska loo saxiixin ka hor. Isla petroleum lawga qodobadiisa maaragtay 11aad iyo 28aad labadaba ayagana saas oo kale waxay ka hadlayaan oo si toos u caddeynayaan environmentiga iyo waxa uu ka qabo petroolka iyo waxyaabaha lamidka oo dhan maaragtay ka caddeynayaan. Waxaa la socotaan adduunka cimilada in isbedelayso dhan kale oo climate change uu jiro. Climate change-gaas ruuxiisa effect uu ku leeyahay dalkeena oo muxuu ahaa waxaa la socotaan wadamada qoraxda markii hore ahaan jiray in hadda ay qabowga ay kusoo guurayaan oo cimilada isbedelayso. Cimiladaas isbedelayso ama cimiladaas wasaqda ku imaanayso waxa lamidkaana waxyaabaha u baahan waaye in deegaanka si fiican looga ilaaliyo. Ayada ruuxeeda energy policy hadda la sameeyey deegaanka uu ku jiraa oo maaragtay ayadana waa looga hadla.
Waxaa jiro, saa had dareemaysaan ama maqasheenba, dalka Sacuudi Carabiya oo dalalka adduunka ugu kulul ka mid ahaa, 3 wiil ka hor, 4 wiil ka hor waxaa ka dhacay baraf. Turkiga wuu soo dhaafay, Ciraaq wuu soo dhaafay, already Iiraan wuu soo dhaafay, hadda Sacuudi soo gaaray. So marka waxaa laga yaabaa East African inuu usoo gudbo oo maaragtay oo barafkaas iyo halka yimaado oo mar dhow la arko ama waqti dhowba Soomaaliya oo baraf ka dhacayo. Marka taa awgeed waxaa keenaya climate change ama cimilada isbedelayso aa keenayso. Waxaa jira barnaamij kale asaga socdo oo runtii asaga xataa dowladdeena ay qayb ka tahay oo transitionka maaragtay ku saabsan in petroolka laga guuro oo maaragtay wadamada horumaray ay u campaign gareynayaan, ay leeyihiin petroolka waa laga guuraa, maaragtay climate wuxuu dhimay, deegaankii wuxuu dhimay. Saa awgeed waxaan u baahannahay in la aado, muxuu ahaa, shidaalka aan la qodin oo loo guuro maaragtay in laga faa'iidaysto energy, maaragtay tamarta qoraxda in laga faa'iidaysto ama tamarta dabaysha oo kale in laga faa'iidaysto iyo waxyaabaha lamidka ah. Annaga Soomaali ahaan ama wasaaradda petroolka ahaan iyo dalal badan Afrikaan annagana la mid ah arrintaas way kasoo horjeedaan, aad iyo aad ay nooga soo horjeedaan. Waxay nooga soo horjeedaan waxaa ka mid ah hadda last November shir uga qayb galay Dubay oo dowladda Afrikaanka oo shidaalka qoda ama aan weli soo saarin wadamada frontierka u badnaa ay kasoo qayb galeen oo sidan oo kale ah oo weli shidaalka aan la soo bixin ay joogeen. Waxyaabihii looga hadlaya waxaa ka mid ahaa annaga Afrikaan haddaan nahay kheyraadka dhulkeena ku jiray ama baddeena ku jiray weli kamaana faa'iidaysan. Maadaama aan weli ka faa'iidaysan dadka oo maaragtay ayaga shidaalkooda hore wadamada horumar oo hore uga faa'iidaysan, sida ama America ha noqoto ama ha noqoto, muxuu ahaa, Yurub ama meelaha kale oo la midka ah, ayaa waxay u campaign gareynayaan oo maaragtay aad ugu ololeynayaan in 2030-ka ugu dambeyn la yareeyo shidaal soo saaridii ama heshiisya la soo saaro, kadibna maaragtay, muxuu ahaa, 2050-kana la joojiyaba soo saarida shidaalka. Wadamada Afrikaanka ama dadka Afrikaanka annaga waan ka mid ahayn arrintaas xoogaa aad aan u dhalinay. Waxaan u caddaynay waxyaabaha ka hadalna waxaa ka mid ahaa in saa dareensantihiin Soomaaliya maanta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 16 milyan, 7 milyan oo dad ah. Waxaa laga yaabaa degmooyinka Soomaaliya ka mid ah, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah maanta inay koronto lahayn. Dadka koronto heli kara oo in maaragtay maanta nal daaran 24 hours oo Soomaaliya u heli karaan inaysan ka badnayn maaragtay 5 milyan. Inta kale maanta inay koronto la'aan yihiin. Marka annaga koronto haysanba oo aan maanta heli karin in taleefankeena aan charge garaysano, inaan fridge isticmaalno, inaan warshad isticmaalno aan heli karin, maaragtay muxuu ahaa, markii maanta la dhaho shidaalkiina wixii kama faa'iidaysanaysaan oo arrintaas xoogaa dhibay ku noqotay dadkii. Laakiin walow ayaga COP 26-ka hadda shirki ka dhacay meesha la yidhaha Glasgow oo Scotland ku taalo ee aad u ololeynayaan inay rabaan inay dhaqaalo badan ku bixiyaan dhankooda ayagoo khayraadkeenaas raba inay caburiyaan. Runtii waa arrimo oo khatar. Laakiin haddana dhanka kale annaga Soomaali ahaan ama dadka Afrikaanka markii la fiiriyo 90% arrintaas dhib kuma qabaayaan, oo sababtoo ah waddankeena hadda saa la socotaan in ka badan 3,800 oo saacadood sanadkii celcelis markii la isku daro oo maaragtay waxaa la heli karaa, muxuu ahaa, tamarta qoraxda oo qoraxda ay soo jeedo dalkeena la heli karaa. Waxaa kale oo dalkeena maaragtay la heli karaa dabayl aad iyo aad u badan oo 50% in ka badan sanadkii maaragtay dabaysheena ay laga faa'iidaysan karo oo dabayl dalka laga faa'iidaysan karo. Laakiin haddana saasay tahay, waxyaabaha annaga aan mar walba aan raadinayno ama maaragtay muxuu ahaa aan danaynayno waxay tahay inaan shidaalkeena la soo baxno, inaan macdanteena ka faa'iidaysano, in maaragtay muxuu ahaa dalkeena runtii waa la baaray sanadkii 2014, 15-tii waa la baaray, 16-diina waa la baaray. Badeena weli wax yar laga baaray oo wax badan maaragtay lagama baaray, ilaa 20,000 oo kilomitr wax ku dhow kilomitr square laga baaray. Shidaalka ku jirana runtii aad u potential u yahay. Magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya haddeer shidaalka yaalla aad u caddeeya oo u yaallaa. Marka runtii waxaan ku gubaabinaa marka kale ayadana maaragtay waxyaabaha deegaanka lagu difaaci karo oo aad u fiican waxaa ka mid ah in laga fogaado dhuxusha maaragtay oo geedaha la jaraayo, dhuxusha la isticmaalayo. Waan dareemi karaa tamarta inay aad u yartahay, weliba hadda xataa aad u qaaliyoobay gaaska oo maaragtay muxuu ahaa oo aad u qaaliyoobay. Laakiin haddana saasay tahay, waa idinku gubaabin lahaa in waalidka ama idinka ruuxina ama dadkii aad ku gubaabisaan in la isticmaalo gaaska. Si annaga hadda waxaan ka shaqeynaynaa shirkadaha gaaska, waa shirnay ama dhaweyd waa la hadalnay. Waxaan ka shaqeynaynaa in la helo gaaska si toos inuu Soomaaliya u yimaado. Meelo waa jiraan hadda oo aad ugu dhow sida Qoryooley oo kale, Afgooye oo kale, ceelal laga helay sideetimaadkii oo aad diyaar u ah oo maanta shidaalkooda laga faa'iidaysan karo, Soomaaliya lagu isticmaali karo. Laakiin duruufaha dalkeena ka jiro, security-ga iyo waxa la midka aan weli noo saamaxayn in maaragtay aan la soo baxno. Waa gaaraynaa laakiin dhawaan hadduu Ilaahay yidhaahdo waan la soo baxaynaa. Laakiin inta ka horeyso waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa dadka lagu gubaabiyo in maaragtay La jaro, muxuu ahaa, aan la jarin dhirta oo, muxuu ahaa, gaaska la isticmaalo. Waxaa laga yaabaa kiishka oo dhuxusha ah inuu dhowr iyo toban dollar yahay, kiiska hadda gaaska 13-ka litra halkuu 28, $27 ka yahay. Weliba marka hore $18 ahaan jiray, laakiin hadda aad u qaali yahay. Marka waa ka shaqaynaynaa annaga sidii oo loo yareyn lahaa, u badan lahaa oo dalkeena keeno. Waa wadnaa qorshihiisa, insha Allah waana gaaraynaa. Adinkana waxaan ka rabnaa inaan ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan bahda soo abaabusha barnaamijkan, waan idinka mahadcelinaya. Intaas idinku soo kordhinaya.